Awdaal Cabdulqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta oo taariikhdu ay tahay Disembar 30, 2024-ka. Agaasimaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee Gaza, Doctor Xasan Abusafiya, oo ay ciidamada Israa'iil ku xireen howlgal ay ku qaadeen xarunta oo haytii ugu dambeysay ee caafimaad oo ku taala Gaza, ayaa tan iyo markii la kaxaystay aan dib loo arag. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in Doctor Abusafiya looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay Xamaas, uuna cisbitaalka u isticmaali jiray arrimo la xiriira taliska iyo hogaaminta Xamaas. Israa'iil ayaana wax cadeymo ah oo ku saabsan eedda ay dhakhtarka u jeedisay aan weli soo bandhigin. Doctor Abusafiya ayaa lagu soo waramayaa in lagu hayo saldhigga militari ee Sde Teiman, kaasoo islamarkaana ah xabsi, sida ay sheegeen maxaabiis hore oo halkaa ku xirnaa. Si kastaba ha haatee, suxufiyiinta madaxa bannaan ayaase ku guul daraystay inay xaqiijiyaan halka lagu hayo dhakhtarka. Ciidamada Israa'iilna kama aanay hadal xariga agaasimaha cisbitaalka iyo halka lagu hayo. Dowladda Mareykanka ayaa caddaysay sababaha ay uga aamustay inay u codeyso qaraarka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Mareykanku waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay buuxin shuruudihii looga baahnaa in la ansixiyo qaraarka 2719. Mareykanku waxa uu walaac ka muujinayaa habka cusub ee taageerada maaliyadeed, waxaana uu carabka ku adkeeyey inay jirto baahi loo qabo dhisidda xanaan nabad ilaalineed oo hufan. Mareykanku waxa uu sheegay in haddii taa la waayo, howlgalka kalsooni buuxda aanu heli doonin. Iyadoo ay taasi jirto, Mareykanka ayaa weli waxa uu sheegay inay ka go-an tahay taageeridda iyo xoojinta dadaalada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa sanadkiiba waxa uu ku bixiyaa howlahaasi in ka badan 1.2 bilyan oo dollar oo Soomaaliya uu ugu deeqo, isagoo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa sheegay in ay taageerada hagarla-aanta ah ay siinayso Soomaaliya la shaqeynta Midowga Afrika halkaa ay kasii socon doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay shakhsiyaadka ka horiya colaadaha sokeeye baraha bulshada. Dowladdu waxa ay sheegtay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto dadka faafiya wararka xanafta leh ee hurinaya colaadaha sokeeye. Wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto baraha bulshada iyo xarumaha warbaahinta ee sida khaldan loogu adeegsado hurinta colaadaha. Wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan shacabka inay ka hortagaan hurinta colaadaha oo ay ka shaqeeyaan nabadda, iyadoo u mahad celisay dadka fariimaha wanaagsan ku faafiya baraha bulshada. Hay-adaha fulinta sharciga oo ay ku jiraan booliiska iyo xeer ilaaliyaha guud ayaa wasaaraddu sheegtay inay heegan ugu jiraan inay qaadaan tallaabooyin kasta oo lagama maarmaan u ah si arrintan looga hortago. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdullena, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haatan ka jirto abaar xoogan oo ka dhalatay roobabkii deyrta oo aan sanadkan la helin. In ka badan, buu yiri, 5.98 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, iyadoo 3.2 milyan oo ay haatan ku jiraan xaalada halisa. Ku dhowaad 200,000 oo qofna ay haatan barakaceen, halka 1.4 milyan oo xoola ahna ay ku dhinteen abaaraha. SoDMA waxa ay sheegtay inay caawisay ilaa iyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay 2.1 milyan oo ruux, laakiin waxaa loo baahan yahay, bay tiri, taageero dheeraada, iyadoo loo baahan yahay 1.45 bilyan si wax looga qabto dhibaatooyinka saameeyey 13 ka mid ah 16-ka gobol ee dalka. Gudoomiye Cabdulle ayaa ku booriyey in la kordhiyo dadaalada wadajirka ah ee hay'adaha dowladda, dadka Soomaaliyeed waxhaysta iyo deeqbixiyaasha si loo yareeyo saameynta abaarta, isagoo u mahadceliyey dadka horey gacan uga geystay gurmadka abaaraha. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta oad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteenna warka ee maanta la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.